Wax gacanka hadala laba way isjiidhaan, meel kasta ka dhacdaa, wax jiraay ma jirto, waxbaa buubuunin.
Waaye.
Goluhu waa iska xor weeye, xildhibaanada waa xor, fikirkana waa la isweydaarsadaa, wax mushkilada jiray.
Gudoomiye, golaha wakiilada saaka gacanka hadal baa dhex maray, sidee u aragtaa?
Wax gacanka hadala laba way isjiidhaan, meel kasta ka dhacdaa, wax jiraay ma jirto, waxbaa buubuunin.
Waaye. Xildhibaanada isdilay waa kuma xildhibaan?
Waxaa wax ka jiraay ma jirto. Xeerar iyo waxaa la isku hayaa xeerkii kala xadaynta, waxaa la isku hayaa xeer miisaaniyadda ka soo noqday, waxaasaa laga shaqaynayaa.
Laakiin guddoomiye, warar baa sheegaya inaad muddo kordhin rabtaan, maxaa ka jira?
Shaqadiisiibuu wataa golahu. Warkaasi wax allaali wax ka jiraay ma jire, golahu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haystaa.
Waaye.
Gudoomiye, waxaa jira
Maxaa keenay in xildhibaanadani maanta gacan ka hadal ay dhex maraan?
sababtay in la islaayay arrintaa ka hor, gudoomiye.
Wax mooshana oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga keenay ma jirto, waa kuturguteen iyo waa been. Galuhuna shaqadiisiibuu wataa, xildhibaanadana waa xildhibaanadeedii, fikir kasta iyo wax kastay soo jeediyaan raalli baanu ka nahay.
Gudoomiye, maxaa sababay in xildhibaanadu gacanka hadal ay iskula tagaan iyagoo doodi kara markaasi?
Wax gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygii ah. Labadaana iminka hawshoodan ku jirna waanu dhammaynaynaa, si shakhsiyana isugu dhaceen, hawshaasna way dhammaatay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba ay rabtaan in xilka laga qaado. Arrintaasi ma jirtaa?
Wax arrintaa ka jira ma jira. Mar labaad baan ku xaqiijinayaa, wax lagaga qaadayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad midna ma jirto, jeebkiina ka maqlaynaa.
Laakiin dadka maxaad u ballan qaadaysaa? Dhinaca doorashadiinii baa isha lagu hayaa, waqtigeedii inaad ku qabanaysaan mise muddo kordhin baad rabtaan?
Annagu ma qabana dee doorashooyinka, cidda khusayso weydiiye.
Haye, laakiin idinku maxaad idinku qorshiinu muxuu yahay?
Aad baad mahadsantahay.
Ma jirtaa, guddoomiye, inaad doonaysaan in doorashooyinka la isa saaro oo madaxweynaha laga soo siiyo?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.